Xisbiga Wadani aragtida way ku adag yihiin, qabiil kastoo yihiin, oo dadku ma bedbedelaan. Dadkan qurbaha jooga philosophy-gooda waan ka baxay, waan ka baxay. Africa waxaa laga yaqaanaa. Marka aragtida quraatay kaa iibsanayaane intaasoo qof midaysay waa aragtida odhanaysa mabaadi iyo philosophy iyo aragti saxa oo idin midaynaysa. Hadda soo ma maqlaysaa? Marka ka Habar Jecle ee dalka jooga inan inadeertiya soo socotaa iyadoo single ayay soo noqon. Ka Garxajisee jooga inan inadeertiya soo socotaa iyadoo single ayay soo noqonin. Kaas Subeera Walee jooga inan inadeertiya soo socotaa iyadoo single ayay soo noqonin. Ka Gabooye inan inadeertiya soo socotaa iyadoo single ayay soo noqonin. Ka Maxamed Case inan inadeertiya soo socotaa, reer Nuur, Makaahiil, Habar Carfaan, Maxamed Case, rag iyo dumar, qof single ayuu soo noqonin. Hadda soo ma maqlaysaan? Majority-gii Somaliland oo dhanna waxay isugu timi xisbiga Wadani, gudaha iyo dibaddaba. Hal qurba jooga oo xisbiga Kulmiye tigidh u huraya saaka dalkama joogo. Waa dismoral, waa la wada nacay. Gudahana waxba kama socdaan, badi waa demi albaabadii leerkaa baktiyey. Haddaba maqlaysaan? Culimada dalka joogtana waxaan leeyahay u wada diyaargarooba inaa meherisaan oo wada tagtaan meherka fudaydsada, hawlihiina dhammaysta, halkaa ku dhameeya. 900. Reer America waxay ku qiyaaseen 2800 oo qof inay ka imanayaan 55-ka state ee dalka Maraykanka. Yurubna hadalkeeda badaa, liistadu aad bay u socotaa. Haddaa maqlaysaa? Markaa maalin dhow bishan ugu dambaysa madaarkiiba xaami noqonaya, hudheeladiiba xaami noqonaya, meelihii la kala gelayaba xaami noqonaya, guryihii la karaysanayaba xaami noqonaya, guryaha goglanba xaami noqonaya. Especially magaalooyinka waaweyni way gilgilmayaan oo aad bay u gilgilmayaan. Dhaqaalaha dalkana wax badan baa iska bedelaya, fakhriga iyo busaaradda. Xisbiga Kulmiya more likely wuxuu fasaxayaa 5%, 99 5% dhaqaalaha dalka wareegi doona xisbiga Wadani baa fasaxaya. Soo maqlaysaa? Dalka lacag baa loogu maydhaya, Wadani ugu maydhaya. Maaha tii doorkii 2017-kii aanu sidanay, waa dalka gebigiisaba waa loogu maydhaya oo la rushaynaya maalmaha ugu dambeeya. Saasaa loo rushaynaya dalka, specially beesha iyada maaha, deegaanada kale. Shaqeeya, qaada, socda, fadhiista, meel walba, tuulo tuulo, degmo degmo, luuqluuq, bannaan bannaan baanu idinku maydhaynaa maalmaha soo socda. Taasina waa qodob kale. Haddaba maqlaysaan? Markaa jaalaya, xisbiga Wadani waa halka saaka ay ka shidan tahay. Hadda soo maqlaysaan? Xisbiga Wadani waa goobta iyo dariiqada iyo ajandaha iyo filosofiga iyo barnaamijka maanta dalka ugu muhiimsan. Yaan markaa mabaadiidaad iibinaysaa yay kugu noqonin expire, philosophigaad iibinaysaa yay kugu noqonin expire, mabaadi'da iyo ideologyga aad iibinaysaa iyo gobol kuugu dhicin. Wixii cusub caalamkaa jecel, la jaanqaad waaqaca iyo realityga dalka yaalla ee 40 habeeni kaaga harsantay. Dad baad ugu nasiib badantahay, lama kala laha, waa lagu soo kala horreeyey, laakiin waa la isla jaan qaadaya. Haddaa maqlaysaa? Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay dal iyo dibad, ahlan wa marxaban bikum. Ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, xisbiga 40 habeenka bacdi dalka u talinaya. Soo halkaa maydaan fahmin? Gawaadhidaada, gaadhigaaga Wadani ku buufi, waxa tiraa iga kiraysta. Marka ololu bilaabmo waa lagaa kiraysan. Fiegaskaaga Wadani ku buufi, reer Wadani waxaa tirahdaa iga kiraysta, more likely waa lagaa kiraysan. Soo qodobkaana maydaan fahmin? Marka it was absolutely long journey.
Safar dheer baynu soo wada qaadnay bahdeena isbedel doonka ahay, laakiin uu midho dhala. Qaar bay odhanaya waa degdegtay. Maya, ma degdegin. Optimistic ma yihi, very pessimistic baan ahay. Ma xaladeeyo, ma macaaneeyo, waa ka dayriyaa. Noloshaydu dayrin bay ku salaysantahay. Ma aha saa, ma aha, may noqon kadaa u ah. Laakiin waxaan idin leeyahay saaka it's fact and reality. 7 sano waxaan lahaa Somaliland iyo Muuse hadday kala badbaadaan waa mucjiso, laakiin waa laga gaadhay. Mucjisaa dhacday. Mucjisadaana more likely 90% Habar Jeclaa hor kacday oo badbaadisay saaka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin de waxbaba kuma noola oo burburkan sheegayo waxba kuma noola Somaliland. Marka qof ka dayriya baana sababtan saaka idiin leeyahay shacbiga reer Somaliland, guushu waa wadani. 2017 dad riyoonayaan hayno bedelu bedelu geerida nabiga woogay. Saakase xisbil xaakimka talada dalka qabanaya after 40 days madaxweynaha jamhuuriyaddu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markuu kaftan dhammaado, waa fact, waa reality, waa xaqiiq iyo waaqicina hor yaalla. Samaydaan fahmin. Muuse Biixina waxaan leeyahay, xaajigu waxaad noqotay 10-ka tijaar ee dalka. Libaaxna laba jeer god lagama kiciyo. Hantidaada, maalkaaga, gurigaaga, marwooyinkaaga, caruurtaada waxba kama duwanaa dabaqyada dhaadheer ee santarka magaalada Hargeysa dan guud ahaa ee nin waliba gacanta ku haysto. Dhulka la qabsaday markii dowladdii Siyaad Barre ee taliskii meesha uu ka baxay iyo dhulkaad adigu haysataana waxba ma kala duwanaa. Adaaba SNM sabaayadu dubay, intaasna waa dacayadeeni. Adaaba SNM sabaayadu dubay haddaad dul haysato. Sidaa daraaddeed hantidaada, maalkaaga iyo dhulkaaguba xaaraan bay ka tahay. Beeshana gobonimada lagu yaqaanaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal mididii ay kula dagaalameen bay mar labaad u dhiibeen, gacantana way u taageen. Beeshu gun maaha ee waa gob. Anigaana caaqil u ah. Hadalkaan ku leeyahay hadalkama dambeeyo. Mahad Asli ina gacmo dheere iyo xaaj marwadiisa Rooda iyo Takaweyn, Muuse Biixi Cabdi cayladiisa, qaraabadiisa, ehliyadiisa damaanad buuxday dastuurka xaq ugu leeyihin oo muwaadiniin. Adigana dastuurkaaba xuquuq gaara ku siinaya inaad mushaharkii aad qaadato nasashada ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland siduu Daahir Riyaalaba u qaato. Uma filaya intaa inaad u baahan tahay oo saaka waxaa tahay 10-ka tijaar ee dalka ugu taajirsan. Dad maqlaysaa? Mar haddii saaka Somaliland qaybi kaa tagtay, cafa lahu camaa salaf, hambaliye nahaaye kadinkaa ka baxa. Haddii xafadiina aad culays ka dareento, ciidamo gaara mas-uuliyad baa ka saaran madaxweynayaashii hore dastuurka. Marka haddii xafadiina aad ku noolaan kari weydo, masallaha baabtiyaashaabaa jooga, hablaa kuugu diyaara kule habar yar guulayso, isha gobka dabadeeda dambe maalka mid dabaqyo dhaadheer ka geli, halkaa joog. Saddex Bakar Muuse iyo laba reer gabdoonana waan kugu darayaa oo gaarka dibadda taagan. Gudaha marka lagugu imaadana reer Samatar ku hayso, Guuleed ka dhiga haddaad doonto. Hantidaadu waa safe. Nin colaadana yaqaana, nabadana aqaana baana. Cirrana ima kaa dhaafi karo inaanan abti u ahay oon kursiga qasab kaga qaaday oo reer Hargeysaa isagoo Berbere kasoo toosay halkaa buuq ka bilaabi maayo. Cid kuga eryanaysaa ma jirto, waana maamul xumo. Qabiil iyo reer baad ka dhalato, haddaanu ku dabagalno oo aad qaylo kula dabagalno, soo ciduun kici mayso. Hadduu reer Samatar naga daba qayliyo, ma buuq baanu taagunay? Fashilkii Cabdiraxmaan Tuur ku dhacay Isaaq la dabagalay, bambadaana loo xidhi maayo. Xoolahaagu waa safe, bartaasaad ka baxaysaa. Walaalaysaa, hantidaadu waa safe, ciidankaa damaanad qaadaya. Buuq taag ma hayno, ayar iska fadhiisoo naso. Ninaan dalka wax ka khaldinna ma jiro, ninaan wax wanaajinna ma jiro. Adiga wanaag markaa maxaa la odhanayaa? Madaxweyne nabadgelyada ku dhiibay ee halkaa ka baxay markuu toddobadiisii dhamaystay. Daahir Yaala toddoba ahaa, Siiraayna toddoba ahaadna toddoba, raggu madax la qabtay. Soo fahmi?
Cigaalna dee 2 sano dalka dagaal geliyey. Adigu waxaa dagaalkaagaba bil sanad buu ku dhammaaday. December baa Hadraawi la dilay, Augustna waa lagu kala farxashay. Waxaagii kaagu 8 bilood baabuu ahaabaa. Soo maqlaysid? Marka maxaad samaysay gaara? War iska tag, waddadaa ka baxa. Waxaad rogtay, cafillahu camaa salaf. Haddaad maqlaysaa marka adiga intaasaan ku leehay. Xajiintii hore haddaad wax noogu sii dartana, deedaabana sii xagxaganaya sidiina yaroo foodlaya. Marka xaaji iska dhig, naso, hantidaadan cun. 70 jir baa tii waqtigaad raaxaysanaysay weeye. Waxaad cuntana waa madibad garowga. Cuntada gas kala badso, garowga badso, kaymaha u bax, caano geel cab, naftaada u raaxee. Inantii madaxweynaha waa inankii madaxweynaha waa Axmed Muuse Bixi. Axmed Muuse Bixina damaanad buuxduu dalka haystaa. Kanadana uma baahna, barafna uma baahna. Inanka yaree anabtiga waxa weeye awowga u ahay, maxaa laga ereeriyanayaa? Isabiga dhallaanka ciyaaloobay ee shalay talo gaadhiga soo kaxkaxaystay dadka kaneeca dishay. Cafilaahu camaa salaf. Hadduu saddex naga toogtay, sagaalna naga dilay, Ilaahay baa dadka dilay. Carruurta Musabixi lama disho, Musabixina nagama dilina, Ilaahay baa dilay. Dad buu sabab uga dhigay, qaar buu kaneeca uga dhigay, qaar buu xumad uga dhigay. War waanu idin cafinay, cafallahu camaa salaf, wixii dalkaa ka geysatay. Soo talkaasina qodob maaha. Halla waa shaxaaji haddaad inoo diyaarisana, dee inaga daa taas. Anna waan waala naqaanaa, adna waad bilaabi taqaanaa. Taasna dalka danu maaha, adna danku maaha. Hana 7 sano waan soo waanlay. Haddaad igu leeday 6 biloodoo lagu kala baxayana waalidii kusii darso, da waynu kala bixi. Laakiin wanaag baan hayaa. Saaka shacbigii wanaag bay hayaan, codkii way keenayaan. Aqbalaad baa lagaa sugaya inaad aqbashood waddadaa ka baxdo. Mandate-ka waa la dhiibay, fanaanintii, culimadii, shuyuukhdii, shacabkii codeynayay, gobolladii nabadgelyay ku yidhaahdeen. Haddaad nabadgelyo afgaran weydo, dee xisigaad ugu diraya Mucamar Alkhadaafi baa daydaysa xaaj. Marka hantidaadu waa safe, taas safe. Adii carruurtaadaba anaa damaanad qaaday, anaa caaqila, waanaad ogtay waxaan kiciyey iyo waxaan dejiyo. Hantidaadu waa safe. Axmed Muuse Bixi waa safe. Inta ciidan ee hadhay ee dhibaato geysatay, Khadar Laangare iyo war telefoonkaygan soo qaraaco idina maca salaama, cafala maca salaam. Guriga caaqilku fadhiyo iyo qofka caaqilka la fadhiyo, qof Garxajisa sidaa uma eegi karo. Qof Garxajisa oo sidaa u eegi kara qofka aniga aanu damaanad iga haystaa. Man dakhala beyta caaqilka fahuwa aamin, aamin buuxa weeye. Haddaad maxaad dalka uga dhoofi, ha dhoofin. Idkhal ilaa beyta caaqilka, beytka caaqilka Somaliland soo gal. Man dakhala beyti fahuwa aamin. Haddaa maqlaysaa? Muuse bir beytkayga sooma gelayo, laba caaqil baano karaamada ka qaadi maayo, isagoo xoolihiisa lala ilaalinaya. Laakiin man dakhala beyta caaqilka fahuwa aamin. Waa askarigii wax toogtay, kii wax dilay, aamin baata, damaanad buuxda taana u haysataa. Shacbigana dee dhibi ma jirto, maxaa is wax siyeelaya? Marka dowlad wanaag baa la rabaa, lama rabo fashilkii ku dhacay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. 35 sano anagoo kursi sugaynayna fashil dambe taaguma hayno, buuqba taaguma hayno. Dowlad wanaag baanu rabnaa, dalka in la kala dejiyaanu rabnaa, jiilka dambe inaanu sumcad wanaagsan uga tagnaanu rabnaa. Shimbirkii maalin dab qaaday, maalintiina buulkeedu gubtay haddaanu noqono, bal ka waran. Gadabursi uu soo xukuma, Isaaqii kalena way xukumeen. Maalin waa leehay, waa le. We will not accept that. Marka raalli kama nihin. Caqliyaddii aan kursiga ku doonayay waxay ahayd Garxajis kursiga caqli ku maamula iyo xikmad iyo deganaansho iyo walaaltinimo iyo wadajir. I will not accept it division and I will not accept it cadaalad darro and I will not accept it cid cid sii xagxaganaysaa. Caaqil dadkiisa ka adag baanay oo xidhxidhi kara, waanan xidhaya iyagoo sidaa u taagan. Ninka sharciga ku gafa xadhig buu galayaa, madheeraanan ku guraya. Ninka doonaya in dowladda uu fawdo ka dhigo oo sidii Cabdiraxmaan Tuur qaar Garxajisi gawaadhi la orordaan, it will never happen, ma dhacayso. Jeel iyo xabsi baa laydinku guraya. I do not care haddaad Abakor looga tay, haddaad Muuse Cabdalla tay, haddaad Garxajistay, haddaad Reegabdoontay, haddaad cid kala tay. Caaqilku siduu sii wado jeelka Madheera Ayaa liin dhanaan iyo liin macaan iyo xamud la isugu kaa daraya. Xamar gaas dariga ku hayaa, dhiig baa tufaysa. I will not accept that. Caaqil ahaan, number one, sumcaddeennaynu badbaadinayna. Number two, may ahayn Isaaq ugu dhaatay dowladda Cabdiraxmaan Tuur dadka fashiliyay, qayb Garxajis ka mid ah fawdada hor kacday oo iyaguna qayb ka ahaa. Number two taasina weeye. Number three, 35 sanaynu sugaynay. Jiilkan saaka aan soo kiciyey mustaqbalkoodu wuxuu ku xidhan yahay qoladii Garxajis 35-ka sano tusaysa maamulka wanaagsanayd mar labaad noo daydaya. Taasna waxa weeye maamul wanaag weeye. Waa samcadda reerkan aan tacabka badan iiga galay in sumcad lagaga tago.